Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. War degdeg ah oo haatan soo dhacaya waxa uu ku waramayaa ciidamada Maraykanka oo duqeymo xoogan ku bilaabay qeybo badan oo ka mid ah dalkaasi Iiraan. Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay ka jawaabayaan diyaaraddii Abaajiga ahayd ee laga soo riday habeenkii xalay tolo ay ku eedeeyeen dowladda waddankaasi Iiraan. Goobaha la duqeeyey, xaaladda iyo weliba duqeymaha hadda soconaya waxay ka dhigan yihiin, waxaanu markaa nala falanqayn doontaa wariyaha seniorka, madaxa Somali Coverage TV, Zahra Cabdi Axmed. Ee Zahra, soo dhowow. Warkan degdega ah iyo duqeymaha tooska ciidamada Maraykanka ay u duqeynayaan dalkaasi Iiraan, xaaladdu waa sidee?
Cabdulqaadir, aad baad u mahadsan tahay. Sidaad la socotidba, goor dhaweyta waxaa war ay soo saareen oo ay soo dhigeen barta X-ka ee Twitterka la dhihi jiray. Waxaa ciidamada Maraykanka ee howlgalada ka wada Bariga Dhexe, gaar ahaana taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM, ay sheegeen in ciidamadoodu ay bilaabeen in ay duqeyn ay ugu magac dareen dhinac markii la eego iska caabin, maaragtay, in ay markaasi sameynayeen waxa self defense loo yaqaano oo ayagu ay maaragtay iska caabin sameynayeen ay sameeyeen. Waxay kaloo intaasi ku dareen in weerarada haatan ay qaadeen ay yihiin kuwo iyagu u ah jawaabo shalayto soo ridistii lasoo riday diyaaradda helicopterka ee la yiraahdo Apache ee ciidamada Maraykanku ay leeyihiin. Diyaaradaasi oo ah mid kamida diyaaradaha sida casriga u sameysan ee dowladda Maraykanku ay leedahay, islamarkaana qalab fara badan gudaheeda uu ku jiro. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa, Cabdiqaadir, oo sidaad ogtahay, Donald Trump goor sii horeysay waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in Maraykanku arrintan ay jawaab ka bixiyaan, isagoo markaasina ku eedeeyey in diyaaradaasi ay soo rideen markaasi ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Waxaana uu sheegay markaasi weerarkaasi ay geysteen inay ku geysteen diyaarad helicopter kaleeta inay diyaaradaasi kusoo ridaan ay u adeegsadeen. Waxaa jirto in madaxda dalkaasi Iiraan hadallo kala gegedisan ay kasoo baxayeen, qaarkood la hadlay Tasniim, qaarkood la hadlay warbaahinta gudaha iyo maaragtay kuwo kaleeto Aljaziira la hadlayba. Waxa ay siyaabo kala gedisan uga hadleen xaaladda. Waxaa jirta in maaragtay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan uu Aljaziira u sheegay in aysan jirin wax helicopter dowladda Maraykanku ay leedahay oo si toosa ay u bartilmaameedsadeen ciidamada Iiraan. Waxaa kaleeto jirtay asna in uu qaybta Twitterka uu soo dhigay Cabaas Caraaqji, oo aad ogtahay oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan. Waxa uuna sheegay inay muhiim tahay inay ka baxaan ciidda Iiraan dhammaan ciidamada ajaanibka ee jooga halkaasi, kuwaasoo uula daleeyay ciidamada Maraykanka inay yihiin. Marka waxaa jirta in Bariga Dhexe xiisadeeda mar walbaba sii laba lixaadsanaysa ama meel xun sii gaaraysa. Waxa ugu badanaya laysku hayo ay ahayd ama meesha ugu badanaya laysugu imaanaya ubucdeeda ay tahay arrinta ku salaysan marinbiyoodka Hormuz, waana halka haatanba haddii aan ku iraahdo lagu soo riday diyaaradaasi. Diyaarado fara badan oo Maraykanka hore loo soo riday, maaha diyaaradan tii ugu horreysay, oo waxaynu ognahay ilaa iyo dhowr iyo 20 diyaaradood oo Maraykanka uu leeyahay ayaa Iiraan ay soo riday siyaabo kala gedisanaya, meelo kala duwan. Qaarkood waxaa kamid a diyaaradaha casriga ah ee adduunka waqtigan sida weyn maaragtay ugu hubeysan teknolojiyadda ee nooca la yiraahdo F-16 iyo F-18 iyo kuwa la halmaala. Waxaa jira pilotyo ku dhintay xataa, inkastoo haatan sida dowladda Maraykanku iyo Central Commandiga Maraykanka, taliska dhexe ciidamada Maraykanku, ay sheegeen in laba qof ay la socdeen diyaaradan helicopterka ah ee Apache, isla markaasina diyaaradaasi markii ay dhacday kadib, baadigoob la sameeyey kadib, ayagoo badqaba lasoo helay labadii duuliye ee diyaaradaasi la socday. Marka Trumpna horey buuba usii sheegaybo in ayagoo badqaba lasoo helay. But si kastoy ahaataba, waxay hadda u muuqataa xaaladda in dhinacyadu ay weli si weyn isu qoqooraansanayaan oo maaragtay xiisadu ay halkeedii tahay, xilli maaragtay Trumpna uu ka meermeeray inuu saxiixa ku duugo wadaxaajoodadii sidii loo ambaqaadi lahaa iyo muddo 60 cisho xabad joojin ah. Hadda xabad joojin maba jirtaa la dhihi karaa, oo waqtigan aan kula hadlaya xataa waxaa jirto in wararka degdega ah ee na soo gaaraya ay sheegayaan in maaragtay Si weyn ay u garaacaysa Israa'iil dhanka Lebnaanta Koonfureed. Iiraan ayaa haddaba hadashay, sida war deg deg oo waqtiganba muuqanaya ay ku sheegeen in aysan maaragtay si rasmiya u bartilmaameedsanin diyaaraddaasi helicopterka, laakiinse ay u muuqato, ayay yiraahdeen, inay arrintu tahay arrin grey area, waxaa la dhahaa grey zone, macnaha waxaan kala cadeen oo foggy ah oo ay ku jirto, macnaha waxyaabo oo shuhubo ay ku jirto inay tahay, inaysan hubin inay targetka ay ka dhigteen diyaaraddaasi in kaleeto. Marka waxaa jirto, markii si loo fiiriyo, ciidamada Maraykanku waxa ay sheegeen in ay weerarkan hadda qaadeen oo ka aarsanayaan Iiraan, ayagoo dhinaca kaleetana intaasi ku daray inay jawaab u tahay dhan markii loo eego diyaaraddaasi shalay lasoo riday. Trump waa tuu hadlay oo uu wacad ku maray inuu arrintan ka aarsan doono. Marka waan arki doonaa bal sida Iiraaniyiintu ay u hadlayaan iyo sida Maraykanku ay u hadlayaan. Wixii sax ahna way soo bixi doonaan sida loo malaynaya, laakiin hadda dagaal toosa wax u muuqda duqeyn ayaa Maraykanku ay sheegeen inay ku bilaabeen Iiraan.
Waxaa toos u soconaya duqeymo xoogan oo ka soconaya wadankaasi Iiraan, gaar ahaan jasiirado kala duwan oo dalkaasi Iiraan ku yaala. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in goor dhoweyd la duqeeyey jasiirado dhowra. Jasiiradaha la duqeeyey waxaa ka mid ah jasiiradda Qishim iyo weliba jasiiradda kale ee Minaad. Daawadayaal, si aad arkaysaan, warkan deg dega ah ee telefishinka Aljaziira uu isagu qoray ayaa waxa uu yahay, wuxuu ka xiganaya wakaaladda Mahra, ilaa afar qarax ayaa waxay hadda ka dhaceen oo markaa duqeymaha dekadda Jask iyo weliba dekada kale ee Bandar Cabaas iyo meelaha ku dhow. Sidoo kale wakaaladda wararka ee Tasniim waxay leedahay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa sidoo kale hadda duqeynaya jasiiradda Sirk iyo weliba jasiiradda kale ee markaasi Qishim iyo weliba xitaa deegaanka Minaad. Xaaladda ayaa hadda lagu soo waramaya inay tahay mid aad iyo aad u kacsan, islamarkaana mas-uul Maraykana oo daqiiqadihii ugu dambeeyey hadda la hadlay Fox News wuxuu sheegay duqeymahan inay yihiin kuwo lala beegsanayo ahdaaf Iiraan ku yaala, islamarkaana qeyb ay ka yihiin difaacyada cirka, raadaarada iyo weliba goobo kale oo muhiima oo dalkaasi Iiraana. Dabcan waxaa la tilmaamayaa tallaabada ay Maraykanka qaadayaan inay ka ballaaran tahay tallaabadii Iiraan xitaa ay qaaday oo soo ridista diyaaradda, sida xitaa haddii loo raaco tan markaasi Trump. Ahdaafta intaasi la eg maxaa lagu macnayn karayaa, maxayse ka dhignaanaysaa?
Arrintu waxay ka dhigan tahay in maaragtay Donald Trump siday u muuqato iyo dowladdiisa tallaabooyinka ay qaadayaan ay yihiin wax lasii qorsheeyey dhinac markii loo eego, waayo weerarka markii uu dhacay 24 sac kamaysa soo wareeganin. Iiraaniyiintu si rasmiya umaysa qiranin in weerarkani ay iyagu geysteen, balse Maraykanku si deg deg ah ayuu jawaab uga bixiyey oo ah maaragtay in ay jawaabtay sheegeen ah ay qaadeen oo ah in duqeymo ay ku bilowdeen reer Iiraan, sidaasina ay suuragal tahay in dagaal adag meeshaas uu ka dhici karo, waayo Iiraanna dhankeedu way soo jawaabaysaa, Maraykankuna sidaas ayuu u jawaabayaa. Marka xaaladdu way kasii dari kartaa halka ay tahay, faraha ayay ka bixi kartaa. Jasiiradaha la duqeynaya qaarkood waa kuwo muhiim u ah maaragtay dhaqaalaha dalka Iiraan, waa kuwo muhiim u ah dadka degan, waa kuwo muhiim u ah wax soo saarka wadankaasi. Marka saameyn bay ku yeelan kartaa iyaguna markii la eego duqeymaha ku soconaya.
Waa gartay. Warkan deg dega oo inta markaasi daqiiqadahan dhammaynba hadda soo baxay waxaa qortay wakaaladda wararka ee Tasniim, waxaana ay leedahay Iiraan way ka jawaabi doontaa duulaanka Maraykanka ee uu kusoo qaaday caawa sida hore looga digay. Macnaha Iiraan iyaduna way ka jawaabi doontaa baa leeyahay saacadaha soo aadan. Sidaas bay wakaaladda wararka ee Tasniim ee ilaalada kacaanka lagu xagliyo markaas inay hoos tagto amaba aad iyo aad ugu dhowdahay, waxay leedahay Iiraan way ka jawaabi doonaan duulaankaasi lagu soo qaaday saacadaha soo aadan. Goobaha Iiraan markaasi ay beegsan doonto, ma waxaan arki doonaa Israel inay beegsan doonto, ma mar kale wadamada Khaliijka? Dabcan weeraradan waxaa la filayaa inay ka qaadayaan, ilaan Maraykanka iyo weliba Iiraan xuduud ma laha. Weeraradan waxay ka duqeymaha waxay ka dhacayaan wadamada Khaliijka intooda badan. Markaasi ma waxaan arki doonaa saldhigyada Khaliijka mar kale iyadoo garaacaysa, mise Israel markan?
Waxay u badan tahay inay gebi ahaanba bartilmaameedsanayso Iiraan, waxaana jiri doonta dabcan hadiiba ay sheegtay inay aar gudanayso in ay abaarayso saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay gobolka dalalka Baxrayn, Kuwait, Imaaraadka Carabta. Haddii ay noqoto dalalka ku dhow dhow ee saldhigyada ay ku yaalaan Maraykanku ayay duqeynaysaa Iiraan. Waxaa jirta Israa'iilna sidoo kaleeto, oo saad og tahayba hadda xataa dhimashada Aljaziira laftarkeeda hadda daqiiqado ka hor qoraysay dhimashada dadka koonfurta Lebnaan, maaragta duqeymihii ugu dambeeyay Israa'iil ee geysanaysa 11 qof ayay usii gudubtaa laleeyahay hadda. Marka markii dhinac laga fiiriyo, waa arrin maaragtay keeni karta in gobolka guud ahaanba xiisadii ay halkeedii sii noqoto oo ay sii kululaato, maadaama Iiraan ay duqeynayso gobolka, Maraykankuna uu duqeyn ku bilaabay dhinaca Iiraan, sidoo kaleetana Israa'iil ay duqeynayso Lebnaan.
Waa gartay. Daawadayaal, weli waad nala socotaan oo waxaan ku jirnaa tabinteenna tooska, islamarkaana telefishinka dalkaasi Iiraan waxa uu isagu baahinayaa in qaraxyo ay ka dhacayaan qeybo badan oo ka mid ah dalkaasi Iiraan, islamarkaana waxaa laga maqlaya ayuu leeyahay deegaanka markaa Hormozgan ee koonfurta dalkaasi, jasiiradda Qeshm, Sirk iyo weliba kuwo kale. Washington waxay ku tilmaantay, sida Saaraba noo sheegtay, in ay naftooda difaacayaan. Mas-uul Maraykan oo goor dhaweyd la hadlay dowladda wadankaasi Maraykankana, isagu markaa ka mid ah maamulka Aqalka Cad, waxa uu la hadlay CNN, wuxuuna leeyahay fariimahan ama garaacistan waxay yihiin kuwa digniin ku socda dowladda waddankaasi Iiraan, isla markaana duqeymahan ma noqon doonaan kuwo markaasi hor istaagaya wadahadalka. Axios oo goor dhaweyd hadashan iyaduna waxay leedahay maadaama duqeymaha ay gaareen nidaamyadii difaaca cirka, raadaarada ee ku dhow Hormus, Iiraan wuxuu leeyahay ma la garanayo tallaabta ay qaadi doonto, laakiin dowladda waddankaasi Iiraan waxaa laga duqeeyey raadaaradii iyo weliba xarumihii cirka ee ku dhowaa marinbiyoodka Hormus. Ujeeddada dadka qaar waxay leeyihiin waa hadaf guud oo la rabo sidan Iiraan in lagu wado oo la naafeeyo ilaa iyo ay ogaan weydo dhaqdhaqaaqa marinbiyoodka Hormus, si kadibna xoog loogu soo galo marinbiyoodka oo lala wareego. Qaabka sidaasi ah mukulaashi iyo bisada oo kale uu ku dagaalamayo ninkii ahaa Trump, qaabkaasi ma guuleysan karaa bay kula tahay?
Siday u muuqata hadda Trump waxaad moodaa in uu uga soo hartay inta badani in uu diido ama uu ka leexleexdo heshiiska inuu saxiixo, balse tallaabo kastoo Iiraan ay qaado uu ka jawaabo. Waxaa xusid mudan maalmo ka hor in uu kala hadlayay Israa'iil oo uu lahaa wax tallaabaa ha qaadina oo ha ka jawaabina duqeymaha idinkaga imaanaya dhinaca Iiraan, balse hadda asagii ayaa dhinaca kaleeto waxa uu sameynayaa inuu weeraro toosa uu ku qaadayo dhinaca Iiraan, taasoo ka dhigan laftirkeeda in Trump tallaabooyinka uu qaadayo ay u muuqdaan kuwo la diyaariyey, isla markaasina aysan ahayn oo keli ah nabadda in uu sida u dhigayo wararka mararka qaarkood uu naaxinayo, balse ay ka tahay sidii maaragtay uu Iiraaniyiinta uu u dagi lahaa, sida qaar ka mida warbaahintu ay sheegayso, inuu yiraahdo ama uu tusiyo waxaan isku dayayaa inaan xaaladda maaragtay nabad kusoo dabaalo. Markastoo Iiraaniyiinta ay kacaan asagu wuu damiyaa. Marka tani waxay ka dhigan tahay, dadka qaarkoodna ay kuu sheegayaan, Iiraaniyiintu ha isdhigtaan and then asaguna inuu sameeyo waxa maaragtay uu doonayo inuu qaadiyo tallaabooyinkuu rabo inuu sameeyo.
Sidaad arkaysa Zahra, waxaa hadlay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo Donald Trump, iyada oo xiisadu ay taagan tahay, isla markaana xaalad adag ay ka jirto mandiqada Bariga Dhexe guud ahaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa markaasi isagu warkiisa waxaa daabacday wakaaladaha kala duwan ee markaasi Maraykanka, waxaana madaxweynuhu uu ka hadlay dhowr arrin oo muhiima, gaar ahaan arrinta ku saabsan duqeymahan iyo weliba xiisadda hadda taagan. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay arrinta ku saabsan ciidamada inay bilaabeen ciidamada Maraykanka weerarka dhana Iiraan kadib markii Iiraan ay soo riday helicopter Maraykanku lahaa. Trump wuxuu sheegay in jawaab laga bixinayo dhacdadaasi. Waxay soo rideen buri helicopter, annaguna hadda waanu ka jawaabaynaa. Trump ayaa ku adkaystay jawaabta Maraykanka inay tahay mid adag oo awood leh. Wuxuu sidoo kale sheegay weerarka hadda socda inuu yahay jawaabtii xooganeyd ee hore u dalbatay.
Hadaladiisuna waxay muujinayaan madaxweynaha dalka Maraykanka soo ridista helicopterka in fariin culus oo jawaab military ay ka bixinayaan. Weerarada ayaa sare u qaaday baa layidhi xiisadda Maraykanka iyo weliba markaa dowladda waddankaasi Iiraan. Maxay fariin u diraysaa marka hadalka madaxweyne Donald Trump?
Waa sida aan sheegay, Donald Trump waxa uu wacad ku maray in ay ka aargudan doonaan Iiraan, iyada oo diyaaradaasi xataa baaritaano dheeri ilaa ay haatan inaan la sameyn ayay u muuqataa, mar haddii la helay laba ka mid ah shaqaalihii saarnaa ee labada ahaa ee diyaaradaasi. Waxaa Trump uu horay uu ka sheegay islamarkiiba inay jiri doonto cawaaqib ay dhedhamin doonto Iiraan oo arrintan ku salaysan. Marka hadalkiisan haatan ee aad ii sheegtayna waxa uu ka marakacaya ama uu u dhigmayaa sida kuwii horeetoo kaleeto, oo ah in Iiraan waxa ay samaysay ee Maraykanku ka daba tegayaan oo ay markaasi ka aarsan doonaan. Marka sida haatan ay u muuqato xaajadu, waxaa laga yaabaa in arrintani ay saameyn weyn reebi karto, dagaalkan uu sii faafi karo, meelo badanna uu gaari karo. Trump waxa uu leeyahay in aan qaadno arrintan waxay ahayd helicopterka in markaasi Trump waxa uu xaqiijiyay hadda oo macnaha waxa ugu muhiimsani ay tahay in uu xaqiijiyay in ciidamada Maraykanku ay qaadeen weeraro ay uga aargudanayaan weerarkii lagu qaaday diyaaradda helicopterka ee Maraykanku uu lahaa. Waxa uu yiri, waxay ila tahay arrintan inay tahay tallaabo muhiim ah oo deg deg ah oo aynu uga jawaabayno soo ridistii lasoo riday diyaaradda helicopterka ahayd ee Maraykanku uu lahaa ee militariga uu lahaa. Waxa uuna yiri, waxa aan isku dayaynaa sidoo kaleeto inaan arrinkan ka hadalno, isagoo markaasi la hadlayay ABC News. Tallaabada waxa uu yiri aan qaadi doonno waxay noqon doontaa mid rasmi ah oo xoogan. Haddana hadalkiisu wuxuu u muuqdaa tallaabadan qaadi doono waxay noqon doontaa mid rasmi oo xoogan in uu ka dhigan yahay in weerarkan Maraykanku ay qaadayaan xataa uu sii ogaa.
Waxaa